Asxaabey, maanta waxaan iin wadaa waxyaalo oo hoosta lagu buufayo oo u baahanaynin catar iyo barfuun inaa hoosta iskaaga buuftid. Waxaan waa naturally oo ingredients ah, waa professional doctorkaa soo suubiyan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, daawasho wacan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaadaan leeyahay. Meel kasta adduunyada dacladiis ka joogtiin, waxaan wada rajaynayaa nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Aamiin yaa rab. Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada ammaansado, insha Allah, meel kastaan adduunyada ka joogno. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida video kastaan suubiyo oo kugu soo dhacaan oo asxaabteeda qaaliga ku mid naqatid. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aadna waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawaaw, ha ismartiyeenin. Channelka waa channelkaaga. Asxaabteeda qaaliga ah, ma loo sheegayo, waa lasoo xasuusinaa le, way ogyihiin waxay suubinayaan. Maxaa suubinaysiin adikane? Maxaa korkiina oo nii fulo oo markas oo nii dhaho comment gareeya, share gareeya, like gareeya, ya comment fiican, maasha Allah, oo qurux badan kasoo bixiya, insha Allah. Maanta barnaamijka anii wadana aad iyo aadaan wada anfacaya. Wuxuu ku socdaa adiga iyo aniga, dumarka, especially gabdhaha haddaan nahay, ya ama haddaa lagu qabo ama haddaa lagu qabinba, wuu ku anfacayaa labada meelba. Haddaa oo maaragtay oo weli guursanin ama haddaa guursatidba, labada meel buuna anfacaya, because waa caafimaadku ku xiran yahay. Iyo waxaa maanta noo wadaa waxyaalo oo wax oo maaragtay oo hoos lagu buufayo oo hoosteena, hoosta naagaha aan ka wadaa, naagaha hoostooda ama dumarka hoostooda. Intaan aan marsan lahayn dadkii hore caman, hadda waqtigaas mala joogo. Cataraa laiska marsan jiri, barfuuna laiskaaga buufaa iyo waxyaalahaas city ma fiicna. Waxyaalo waxay leeyihiin nabra nabraa kugu soo baxaayo, infectiona ka qaadi kartaa meesha. Maloo baahna inaa catar iyo ama barfuun ama waxyaalahaas inaa u dhaweysid. Waa meel oo maaragtay oo daboolan oo sensitive ah oo huursan. Wax kastaba daawa loogu talgalay. Hadda waqtigan joogno, meel kasta oo bodygeena ka mid ah wuxuu leeyahay wax lagu nadiifiyo iyo wax lagu carfiyo iyo waxyaalo oo la kala marsado. Asxaabteeda qaaliga, waa kas sidaas ogaada. Maanta barnaamijkeena waxaa waaye gabdhahay ku socotaa. Gabdhahayna aan waxaan rabnaa inaa aan iska barno ama issoo xasuusino ama iska yacni inaa markasto waxaa fiican qofkii yaqaan wuu yaqaano, qofkii kale yaqaanina inuu oo ka barto oo ka fahmo. Ma fahanteen? So wax ceeb eh ma ahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaad is carfinayso oo isnadiifinaysid, ceeb ma ahan, waa loo baahan yahay. Qasab waa bini aadamaa tahay, bini aadam maaragtay aan nahay, malaa'ig ma nihi. So waxaa loo baahan yahay inaa iscarfisid oo iska take care garaysid, oo especially meeshaas hoos, hoosta naagaha waa muhiim inaa oo take care gareeyo, inaan ku suubino oo good take care inaa lagu suubiyo, waayo waa meel oo isku daboolan oo huursan. Waxay u baahan tahay inaa maaragtay oo shaqo xoog leh ka qabatid. Ma ahan la inaa biyo soo raacsiisid, soo qalajis, kasoo baxdid. No, don't do that. Catar iyo barfuunna ha iska marin. Maanta waxaan ii wadaa wax shay oo u fiican meesha oo doctoorana soo suubiyeen oo meesha hoostale loogu talagalay inaa lagu buufo aanii wadaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, daawasha wacan. Fadlan hadda igu cusub tahay, ha ka tegin channelkan adigaan subscribe saarin oo gambaleelka aan furinin. Thank you so much aan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga, sida wanaagsan oo quruxda badan oo ila socotiina. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya, aad iyo aadaan umahadsantiin asxaabteeda. Mahad celinkiina maka dhargaaye. Aad iyo aadaan umahadsantiin. Een soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiina, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan. Waa kanaa bahasha aan sheegayay, waa kanaa. Waxaa loogu talgalay meesha waxaa ku qoran women, naagaha, especially delicate places. 24 hours wuxuu ku siinaa smell fresh ah oo waxyaala waxaa laga suubiyey oo natural ah oo lagu talgalay meesha lo inuu take care gareeyo, nadiifuu kaaga dhigaa lagu yiri. 24/7 sprayed waa ku buufeysaa, sidii bibiyo kala wataa, meesha ku buufeysaa. Markaa iska dhaqdid ama markaad tirtirtid, meesha aa ku buufeysaa. Ingredientska dhanna waa waxyaala natural ah, ma fahanteen? Catar iyo barfuun ani leeyahay maya. Catar iyo barfuun iska ilaaliya. Geedkan gata Online-ka ka gadanaysaa ama dukaamanka meesha waxaa tegaysaa oo naagaha dumarka oo qurxiska waa weydiinaysaa, waa lagu siinayaa. Fiora kumsirin waa ujeedaa waxyaalo oo wuxuu carfaa sidii lavender ama caraf wuxuu leeyahay oo ish calaa eh oo caraf oo maasha Allah uu leeyahay. Especially waxaa loogu talagalay hoosta gabdhaha, ma fahanteen? Hoosta gabdhaha inaa lagu buufiyo. Waxaa lagu dhahay barfuun iyo catarka ilaali, ya barfuun iyo catarka ilaali, freshness, healthy in natural ingredients waa lagu yiri. Wuxuuna ku haynayaa 24 hours uu ku haynayaa, ya 24 hours. Meesha waxay naqanee smell very nice, ya smell oo waxaa meesha kasoo baxaya caraf oo qurax badana meesha kasoo baxayso. Marabno caraf oo ur iyo sidii malaay oo uri ama, ma fahanta? Marabno. Waa kas, waxa waaye waa kana magaciisa masuur ka qaata, naagahana ku qoran, naagaha bis a loogu talagalay. Dhexdiisana waa ni tusayaa biyo biyo ama majedin maqlosiin, ma maqasheen? Waxaan rajeynaa inaa maqasheen. Sidii biyo kale waaye, ya 24 hours aa lagu yiri oo ku celinaa. Waxyaalaha dhanna intan af Carabiga ku qoran, Carabi English aa ku qoran, information yaal kaloo leeyahay, ya. Kanna waxaa lagu suubiyey made in France, France lagu suubiyey kan, ya made in France. Kaamarad ma soo qabanaysaa? Made in, maxaa daari kaamarada? Made in France. Waxaan rajeynaa inaa arkaysi hooskan ugu dambeeya waaye. France lagu suubiyey, maasha Allah. Doctoraana soo suubiyeen, doctoormanka oo hoosta markiinoo naaga xisaabsan aa soo suubiyeen, ma ahan wax oo qof caadi iskaaga soo baashaalay, ya. Doctoraana ku qoran, tested by the doctors. Doctorooyinkaa lasoo barooween, faxsaa laga soo qaaday, waxaasna lasoo suubiyey, because hoosta naagaha ciyaar ma ahan, waa meel furan oo huursan waayo. Waxaa loo baahan yahay waxaad isticmaalaysid ama waxaa meesha gelinaysid markasto ka fiirso, adigaan hubin han isticmaalin. Kan tested by the doctors, France lagu suubiyey, especially naagaha loogu talgalay oo dumarka hoosta inay ku buufiyaan, ay nadiifiyaan, inuuna ka caawiyo meesha oo fresh ugu dhigo, oona nadiif ugu dhigo, oona oo caraf oo qurux badan oo meesha kasoo baxo, ya. Saddexdaas sita caraf qurux badan oo ku siinaya, nadiif iyo maxaa la dhihi jiray, inuu meesha oo ku haayo waqti badan oona ku haynaya caraftiisa, 24 hours oo fresh oo kaaga dhigaya. Catar iyo barfuun iska ilaaliya. Haddana waan i furaya, waan i tusaya soo usoo baxayo. Wuxuu usoo baxaa sidii biyo kale, saasuu usoo baxaya. Hadda waan ii buufaya, arka insha Allah. Ujeedin, saasaa ugu buufaysaa, ya. Kan waay, ujeedin, saasaa meesha uu dhex buufay. Wuxuu ku noqonaa waaw, caraf uu leeyahay. Caraftiisaa bedishib, carafta soo dhahay oona meesha ku qoran oona caraftii ku siinaya meesha. Haddaa saas u carfisid, ya xaajigaag makaa ordaya, mafahant? Laakiin meesha haddaa u take care gareyni, nin la-aanaa kugu dhacayso. So meesha waa muhiim inaa oo carfisaa oo nadiifisaa oo maaragtay oo markasta oo special care inaa ku siisid. Ma ahan le inaa wejiga laiska qurxiyo oo wejiga laiska nuunuuriyo oo hoosna markino ee saas naqato, ma fahanteen? Hoosna inay sanka laga qabsado ma la rabo. Hoosta waa muhiim. Waa kaas. Been been ma jirto, wax kala qaris ma jirto. Bini aadamaan nahay. Wax kas waxaa fiican inaa la share gareeyo oo laiska barto. Qofba se maskax leeyahay inuu qofka kale ula sii qaybsado, ma fahanteen? Waa bahashaan masiir ka qaata eena raadsada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, gabdhaha walaalahayga aan jeclahay, aan u faadeynoyaa. Adikan waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen appreciation. Thank you so much inaa isoo dhahdiin, isoo daceeya insha Allah, sidii wax fiican oo wax kale oo wanaag een oo nigu soo saaro, ma fahanteen? Meesha aniga gabaraan ahay, aniga gabar, yacni gabar waa ahay, laakiin alxamdulillah qof la qabaan ahay, ma fahanti? Ama girl, laakiin qof la qabaan ahay. Waa markasta inaa meesha take care aan siiyaa.
Ma fahanti? Sida aniga nafteeda u jeclay inaan meeshaas take care gareeyo, adigana waxaa rabaa sidaas oo kale inaa ila naqatid, insha Allah, oon isla caafimaadno, isla nuurno, isla carafno. Ma fahanteen? Waa kaas, asxaabteeda. Saan u haya gacanta dhan ay xanuuntay. Waxaan rajeynaya inaa masiir oo ka qaadatiin, insha Allah. Aadi caadan u carfuya, carafaan caadi ahayn oo u carfaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa oo maasha Allah si fiican oo ni fahansiiye oo ka hesheen oo aan isfahanne. Markas waxaan Ilaahay ka baryaya inaan isfahanno oon maasha Allah isku luqad aan naqano, isku maskax aan naqano, insha Allah. Fikradeedana inaa ka heshiin, barnaamijkeygina waxaan rajeynayaa inaad ku wada hesheen, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa kas kole filinka maanta caawo sida intaana aan kusoo xirayaa, insha Allah. Wax kala fiican oo qurux badan aan iskugu soo naqon doonaa, asxaabteeda qaaliga. Anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY, waxaan leeyahay meel kasta adduun dacliis ka joogtiin, fil amaanillah. Salaanta islaanta anigu mac salaameynaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fil amaanillah.